Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij khaasa oo aanu kusoo gunaananayno amaba aan kusoo gabagabaynayno wafdigii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo haatan safar shaqo ah ay ugu soo dhammaatay waddanka Imaaraadka. Ambasador Baashi ayaa dhinacayga fadhiya oo aan bal ka waraysanayo sidii ay wax u dhaceen iyo bal waxyaabihii halkaa ka soo baxay intaba, si aan markaa si guud ah aan u dul marno. Ambasador Baasha, kusoo dhow Telefishinka Qaranka Somaliland.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, wariye Dalmar iyo bahda TV-ga qaranka. Waxaan runtiida ka mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd ee aad uga hadasheen ee aad ugu soo gudbiseen dhammaan mujtamaca reer Somaliland halka uu wax marayaan muddadii wafdiga madaxweyne ku-xigeenka uu joogeen halkan dalka Imaaraadka Carabta. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayna, waa mahadsantii baan idin leenahay.
Baashi, laa shukran calaa waajib. Runtii barnaamij aad u culus buu ahaa. Markaa telefishinka qaranku wuxuu go'aan ku gaaray inuu coverage ummadda u sameeyo. Ambasador, waxaa hadda aan soo gabagabaynay safarkii madaxweyne ku-xigeenka. Bal haddii aad ka soo bilowdo maalintii ugu horreysay ay yimaadeen ilaa iyo maantoo shaqadooda ay dhammaatay, bal haddaad inoo guud marto, bal ka waran hawshii ay halkan sideeba u qabsoontay?
Dalmar, saad la socoto, wafdiga madaxweyne ku-xigeenku waxay yimaadeen maalintii Arbacada ahayd ee bisha March ahayd 15. Maanta oo ay ka soo wareegtay muddo wiig ihina, waxay halkan kulamo kula qaateen madaxda dalkan. Wafdigu arrimaha ugu waaweynaa ee muddada halkan ay joogeen ka wada hadlayeen madaxda halkan waxa ay ka mid ahaa arrintii saldhigga militariga oo si aynu la wada soconno lasoo afjaray, oo maalintii March, bishii March 19-keedii la saxeexay, oo ahayd maalintii Axadda ahayd. Waxaa kaloo ay wafdigu muddada ay joogeen kulamo la qaateen madaxda dalka, ay ka mid tahay madaxa ugu sarreeya hay-adda Khalifa Foundations, madaxa hay-adda Maxamed bin Rashid ee Relief ee hay-adda iyaduna Dubay ka shaqeysa, iyo hay-ado kale oo kuwa mucaawanada ah oo ay ka mid tahay Hilaal Axmar. Ujeeddada ugu weyn ee wafdigu muddo hay-adaha ay la kulmayeen ay u gudbinayeen waxay ahayd xaaladda abaaraha ee dalkeena ka jirta, siday ugu soo bandhigi lahaayeen, dalka Imaaraadkuna qeybtiisa uga qaadan lahaa. Marka guud ahaan markaad eegto kulankii hore ay la qaateen Sheekh Mansuur bin Zayed Al Nahyan, oo ah wasiirka madaxtooyada islamarkaana ah ku-xigeenka prime ministerka ee dalkan Imaaraadka, oo ay la kulmeen maalintii Arbacada ahayd, kadibna waxa ay maalintii Khamiista ahayd kulamo la qaateen iyo maalintii Axadda ahayd madaxa ugu sarreeya hay-adda Abu Dhabi Fund, Maxamed Seyf Al Zubaydi. Kulamadaasoo dhan waxaad runtii odhan kartaa ujeedooyinkii ugu waaweynaa ee wafdigu Jamhuuriyadda Somaliland u yimaadeen halkan si guula ayay u dhammaatay. Waxaana ugu dambeeyey kulankii shalay toola ay la qaateen wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, His Excellency Faris Almasruuci, oo isagana kala hadleen arrimaha xiriirka labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa. Marka guud ahaan waxaad odhan kartaa wafdigaasi, Dalmar, oo si wacan oo wanaagsan ayay ugu dhammaatay hawshii shaqa halka ugu yimaadeen. Insha Allah iminka waxaynu rajeynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan leh gurmadkii abaaruhu dalka usoo gaaro, iyadoo wasiirka madaxtooyada markii uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka u ballan qaaday inay dowladda Imaaraadku qeyb lixaadle ka geysan doonto arrimaha abaaraha ah. Waxaana iminka ay soo ogolaadeen qeybtii hore oo ugu horreysay oo ah inay mashaariic ilaa lacag ilaa 2 milyan gaaraysa ay ugu deeqaan dadka abaaruhu waxyeeleeyeen dadkaas. Waxaana loo soo marin doonaa insha Allah hay-adda Khalifa Foundation oo iyadu keeni doonta dalka. Marka dhinac kalena dee waxaynu la wada soconaa inuu heshiiskii dhammaaday oo heshiiskii si wacan oo guula loo saxeexay. Taana wax badan kaga noqon maayo oo waxaad filayaa inaad si fiican u gudbiseen oo madaxda aada uga wada hadashay. Marka guud ahaan markaad eegto, runtii ujeeddadii halkan ugu yimaadeen wafdigu si wacan oo wanaagsan ayuu u dhammaatay. Aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay.
Ambasador Baashe, waxaan ognahay heshiisyadan ballaadhan completely intii hadda aan saxaafad ahaan aan idinla soconnay, nidaamka dowladnimada ee la idiin soo dhoweynayay aad iyo aad buu maqaamkeeda u sarreeyey. Ma odhan karnaa markaa dalka Imaaraadku Somaliland ictiraaf buu u fidiyey aan afka ahayn laakiin qalbiga ah?
Dalmarow, saad sheegtay, madaxda Somaliland ee ugu horeeya madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii ballaanaa oo hogaaminayay muddadii halkan ay joogeen si wacan oo meeqaam sare ayaa loo soo dhaweeyey. Waxaad ka garan kartaa maalinta ay yimaadeen sidii qalbiga furnayd ee dhaqsaha ahayd ee markiiba loo qaabilay ee loogu geeyey wasiirka madaxtooyada ahana ku-xigeenka prime ministerka, Sheekh Mansuur bin Zayed Al Nahyan, sidii madaxda kale ee dalka Imaaraadku u qaabileen ee mid walba si qalbi furan uu soo dhaweeyey.
Ha ugu dambeeya wasiir ku-xigeenkii khaarijiga oo isaguna kula kulmay, ugu yimi hodheelka, oo wasiirka iyo madaxweyne ku-xigeenka kulan ballaaran oo saacada la qaatay. Waxyaabahaasoo dhan waxay kutusayaa runtii dareenka iyo walaaltinimada labada shacab ka dhexaysa ee soo jireenka ah. Dalka Imaaraadku runtii waa dal aynu xidhiidh taariikhiya leenahay oo ganacsi oo weligiiba soo jireen ahaa. Hase yeeshee intii kolley xukuumaddani jirtay waxay xoogga saartay inay furfurto xidhiidhkii ay lalahay dalalka Carabta, xidhiidh siyaasiyana aynu la samaysano dalka Imaaraadka. Tiraba waynu ognahayo in ka badan afar jeer ayuu madaxweynuhu halka yimid oo la qaabilay. Mar walboo la qaabilana madaxweynaha mustawihiisa lagu qaabilayay, lagula kulmayey, waxay ahayd mid aan ka dhicin mustawaha ay madaxweynayaasha kale ku qaabilaan. Madaxweynuhu markii ugu dambeysay halkan, kulankii ugu dambeysay uu yimid ee kula qaatay 2015kii Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan iyo Sheekh Mansuur bin Zayed Al Nahyan, waxaa lagu qaabila, odhan kartaa, meeqaamkii ugu sarreeyey ee madaxda dalka dunida lagu qaabilo, hadduu yahay madaxweyne Maraykan iyo hadduu yahay mid Ingiriisba ayuu ahaa. Marka dabcan dowladda Imaaraadku marka aad eegeyso engagementka iyo xidhiirka ay la leedahay dalka Somaliland, waxaad odhan kartaa wax alle wuxuu ka duwan yahay xidhiidhada ay la yeelato wadamada aqoonsiya, wax alle wuxuu ka duwan yahay ma jirto. Madaxdeena waxaa loo qaabilaa sida madaxda kale dunida loo qaabilo. Madaxda aragta madaxweynayaasha kale ay baana sidaa meeqaamka ay ku arkaan kula arkaan. Waxaasna waxaa dhalinaysa maslaxadda iyo danaha labada dal ka dhexeeya, sidii laisu waafajin lahaa, sidii walaaltinimada loo xoojin lahaa, sidii xidhiidhkaas oo jireenka ahaa inuga shaqayn lahayd. Marka dabcan dowladdeenu waxyaabaha ugu waaweyn ee xoogga saartay wuxuu ahaa inay dowladda Imaaraadka ah aynu xidhiidhka aynu la leenahay aynu kor u qaadno. Dee waanaad odhan kartaa heshiiskan maanta 2 cisho ka hor la saxeexay ee ay Somaliland iyo Imaaraadku wada saxeexdeen wuxuu qeyb ka noqon doonaa waxyaabaha ugu waaweyn ee maaragtay gundhiga u ah isku xidhka labada dal ee Somaliland iyo Imaaraadka. Marka
Runtii ambassador, si wanaagsan oo qurux badan baad u sharaxday. Shacabka Somaliland markaa guda iyo dibadba waxay hadda ay isweydiinayaan in tallaabadii labaad heshiiskii waad gasheen haddaad tihiin dowladda Somaliland. Marka dadkii imika waxay sugayaan ciidamadii ma wiiga dambey imanayaan? Bal iyadana processkaasi iyo sida u dhacayo wax bal iyadana sheeg.
Horta dee intaanay ciidamada iman wax badan baa ka horreeyay runtii. Iminka waxaa dhacay heshiiskiisa aad sheegaysay. Kadib waxaa ku xigaya guddiyadii farsamada ahaa ee labada dhinac. Guddiyada farsamadii waxay markaa horta soo daraaseynayaan mashaariicdii xagga horumarka ahaa ee Somaliland la siinayey. Sidaad la socotana heshiiska waxaa ku qoran in 3da sano ugu horeeya lagu dhiso wadada Berbera iyo Wajaale, in lagu dhiso madaar cusub, in la sameeyo Somaliland laga taageero tamarta xagga hadday noqoto electricity-ga, in la sameeyo horta Somaliland Imaaraadku ka caawiyo xagga biyaha iyo caafimaadka. Waxyaabahaasoo dhan dee daraasaad bay u baahan iyo tiimamkii la diraya. Kadibna markaa waxaa loo saari doonaa wasaaradihii ka shuqulka lahaa ee labada dhinac sidii ay wada shaqayn lahaayeen. Marka taa la dhameeyo, waxaa barbar socotay iyaga laftirkooda daraasaadkii lagu sameynayay airportka, waxa uu baahan yahay airportka lagu wareejinayo iyo ka cusub laftirkiisa halka laga dhisayo. Marka waxaad isle kolleyda muuqata in howlo fara badan horta ka horeeyaan inta aan la samayn. Marka airportka la eego ee tiimkooda soo diraan ee waxa laga dhisayo iyo sida loo hagaajinayo iyo waxaasoo dhan ay eegaan, kadib ayaa lasoo dirayaa shirkadii dhismaha ay iyaduna howlgelaysaa. Kadib baa marka ay dhismaha dhameeyaan kadib ciidamada horta imanayaan. Ciidamada laftirkooda de markaa imanayaan qaab baa jira ay ku imanayaan. Marka horta wuxuu de waxay leeyihiin stages bay leeyihiin, laakiin waxaasoo dhan waa wax dowladda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka wada shaqeyn doonaan. Waxaana laisla gartay in guddiyadii farsamada ahaa labada dhinac ahaa laga wada shaqaysiiyo. Waxaan runtii ku faraxsannahay in sanadka soo socda uu noqon doono sanadkii shaqada oo bulshada reer Somaliland, dhalinyarada faraha badan leh ee shaqa la-aantu jirto, inay heli doonaan fursado shaqo, maadaama mashruucii wadada ee dhismuhu bilaabin doono insha Allah, maadaama madaar cusub Berbera loo dhisi doono, maadaama dekadii la dhisayo iyaduna oo ballaaran oo iyaduna 350 mitir oo dekad cusub ah iyaduna dhismaheedii la gelayo. Mashaariicdaasoo dhan waxay noqonayaan mashaariic marka la keeno isbedel iyo jawigii dalka waxbay bedeli doona oo shaqa la-aantii jirtay iyo dhibaatadii jirtay wax weyn samayn doona. Marka waxaanu leenahay shacabka reer Somaliland ee guda iyo dibadba inay soo dhoweeyaan insha Allah horumarkaa, inay soo dhoweeyaan dadka imanaya, dadka ee wax dhisaya ee waxinala qabanaya ee iyagu horumarka doonaya inay noo horseedaan, in la furfuro oo aynu Ganacsiga furfurno oo horumarka iyo wada shaqaynta furfurno, maslaxadda ugu weyn ee nagu jirta weeyaan, si aynu u helno oo dhallinyaradeenna iyo dadkeenu waddanka u jira uga faa'iidaystaan. Waynu ognahay oo dalka Imaaraadka waxaa lagu dhisay oo daaraha quruxda badan leh aanu arkayna lagu sameeyey waa furfurnaanta. Waxaana furfurnaantaasi keentay inay dad ajnabiya oo maanta Imaaraadka 8 milyan oo ajnabiya ayaa jooga. Muwaadiniintooda markaad eegto waa milyan ma gaarayaan. 8-da milyan waxay u shaqaynayaan oo u samaynayaan oo u hagaajinayaan waa milyanka Imaaraadka ee dalka jooga. Marka hadday dad inoo yimaadaan oo wax inoo dhisayaan oo mashaariicna loo samaynayo, cidda u aayeysa ee helaysa reer Somaliland bay noqonayaan. Haddii dekad cusub inoloo dhiso, inaga inoo hadhaysaa. Haddii madaar cusub inoloo dhiso, inaga inoo hadhaysaa. Haddii kii hore inaloo dhiso, inaga inoo hadhaysaa. Haddii cisbitaaliyo inaloo dhiso iyo dhaamam, inaga inoo hadhayaan. Marka waxaan leeyahay cidda warxumo tashiilka ah ee wax idiin sheegaysa ee sida kale wax idinku sheegaysa ha dhegaysanina. Horumarka soo dhoweeya, wanaagga soo dhoweeya, nabadgelyadiina ilaashada. Sidaasaa wax ku noqonaysaan, sidaasaynu ku dhismaynaa oo dal jira ku noqonaynaa. Marka insha Allah waanan ku hanweynahay oo shacabkayga oo shacabaan ku kalsoonahay weeyaan, dad wanaagsan weeyaan, dad had iyo jeer horumarka jecel weeyaan, kalsooni buuxdana waan ku qabnaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane ambasador Baashe, oo aan kula kulmay magaalada Abu Dhabi, halkaasoo safarkii uu wafdiga madaxweyne ku-xigeenka uu ka mid ahaa, islamarkaana waddanka kusoo dhoweeyey. Runtiina intii aanu halkan joognay guulo fara badan baanu aragnay. Aad baan ambasador kuugu mahad celinaya inaad barnaamijka adigala qayb qaadatay, waana isu soo noqon doonaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baa mahadsantay Dalmar iyo bahda TV-ga qaranka, oo runtii waan ku mahadnaqayaa sidii quruxda badnayd ee barnaamijka soo gudbiseen. Insha Allahna waxaanu leenahay dee safarkii noqon kii ugu dambeeyey, kuwa badan oo kale la.
Insha Allahu tacaala. Adiga iyo staafkaaga safaaradda sida Khaalid oo kale aad baan ugu mahad celinaynaa, iyo dhammaan shaqaalaha safaaradda Somaliland oo barnaamijyadan runtii aad uga qayb qaatay. Waa Dalmar oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Markaan calankaara guud ka sugnee, kunidaysu taagneen guniba taladii garanuu gushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyaw gabigiin, dadyaw gabigiin, gacmaha isqabsada. Markaan calankaara guud ka sugnee, kunidaysu taagnayeen guniba taladii garanuu guushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyaw gabigiin, dadyaw gabigiin, gacmaha isqabsada. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, gayga gayga nabato.
Dadkana garansiilibiyo gobanimo, dadkana garansiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, gayga gayga nabato.
Dadkana garansiilibiyo gobanimo, dadkana garansiilibiyo gobanimo.
Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo gutiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaha soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaha soo go'ay? Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo guntiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaha soo go'ay?
Miyaan Go'ay. Allow ku gargaar, allow ku gargaar gayga, gayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar gayga, gayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Gafiyo uma haysta ruux godabo, goshayda xumaan kuman guntano, baan ku ilaaway geeda baxshee.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye. Gafiya uma haysta ruux godabo, godabo, goshayda xumaan kuman guntano, baan ku ilaaway geeda baxshee.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye. Allow ku gargaar, allow ku gargaar gayga, gayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Gushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagga ad gaadhay u gambinayo, inay gambiyahaan u soo guntadeen.
Kahay garhko, kahay garhko, ka joogoonyaha.
Kahay gaadhko, kahay gaadhko, ka joogoyaha. Gushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagga ad gaadhay u gambinayo, inay gambiyahaan u soo guntadeen.
Kahay garhko, kahay garhko, ka joogoonyaha.
Kahay gaadhko, kahay gaadhko, ka joogoyaha. Allow ku gargaar, allow ku gargaar gayga, gayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar gayga, gayga nabado.